Halkan maanta waxaan idinku soo gudbi doonaa cuntooyin laga yaabo inaad markii hore aad cuni jirtay islamarkaana aad jeclaydba, balse maanta markaad ogaatid xaqiiqooyinkooda dhabta ah iyo waxa laga sameeyo in aad banici doontid. Ujeeddada aan mawduucan idinku soo gudbinayno ma aha inaan cuntooyinka idin nacsiino, balse waxaan idinku soo gudbinaynaa inaad ogaataan waxyaabahan aad cunaysaan asalkooda iyo khataraha ay qaar ka mid ah ay xambaarsan yihiin si aad uga digtoonaataan. Haddaba cuntooyinka iyo cabitaanada aan ka hadli doonno ayaa laba nooc kala ah. Nooc waa nooc haddii aad ogaato asalkooda aad nici doontid, dhibaatooyin fara badanna ay xambaarsan yihiin, kuwaasoo ay gaaladu noo qariyeen. Noocna waa nooc laga yaabo oo keliya inaad ku nacdid waxyaabaha asalkooda laga sameeyey, hase ahaatee aan wax dhibaato a lahayn, sababta looga sameeyeyna ay tahay oo keliya faa'iidooyin laga helay. Badeecadahan ayaa ah kuwo caalami ah oo caalamka laga yaqaano. Iminkana waxaynu u gudagalaynaa in aynu badeecadahaasi daaha ka qaadno si aan asalkooda usoo ogaano. Ee daawasho wacan. Haddii aad ku cusub tahay channelka Dadweynaha, hadda kusoo biiro, ka mid noqo asxaabta ku xidhan, adiga oo saaraya subscribe si aad ula socoto barnaamij walbo la soo geliyo. Waa hubaal inay in badanoo gabdhaha ka mid ah ay jecel yihiin inay marsadaan xamuuradaha, balse ma isweydiiseen marnaba asalkooda iyo waxyaabaha laga sameeyey xamuuradda? Ma og tahay xidhiidhka ka dhexeeya idaha iyo xamuuradaha ay dumarku marsadaan? Waan ogahay oo in badanoo inaga mida waxyaabaha noocaasi isma weydiino. Maadooyinka laga sameeyo xamuuradaha ayaa waxaa ku jirta maado lagu magacaabo smalinalin, maadadaasi oo laga soo saaro dhogorta idaha. Dhogorta idaha ayaa lasoo qaadaa, deetana waxaa laga soo saaraa maado ka mid ah maadooyinka laga sameeyo xamuuradda, maadadaasi oo ah maadada udubdhexaadka u ah dhammaanba waxyaabaha laga sameeyo xamuuradaha. Daraasado la sameeyey ayaa waxa ay sheegayaan dhexdhexaad ahaan dumarka isticmaala xamuuradaha ay ku tagaan jidhkooda ku dhowaad 4 kiilo oo xamuurad ah guud ahaanba noloshooda. Cabitaanka Red Bull, sharaabkan ayaa ah mid caalamka si weyn caan oga ah, iyada oo ay inta badan dadku u cabaan inay ka helaan firfircooni, awood iyo inuu caajisku ka duulo. Laakiin waxaa isweydiin mudan, waa maxay maadada saas cajiibka u ah ee ku jirta sharaabkan? Maadadaasise ma tahay mid aamin ah mise waa mid aan aamin ahayn? Badanaa dadku isma weydiiyaan su'aalo noocaasi ah, badankeenuna danba kama gallo inaan sii raacraacno waxyaabaha laga sameeyo asalkeeda, balse arrinku waa uu ka khatarsan yahay sidaynu u malayno badankeennu. Ardayda ayaa badanaa waxaa lagula taliyaa inay cabbaan cabitaankan wakhtiyada imtixaamaadka galayaan, iyo weliba dadka shaqaalaha ah si ay wahsiga iyo caajiska uga duulo una helaan firfircooni dheeri ah. Sidoo kale dirawallada ayaa waxaa lagula taliyaa inay cabbaan wakhtiyada ay daalka dareemaan, iyada oo la aaminsan yahay inay ka helayaan awood dheeri ah. Balse xaqiiqda ayaa waxay tahay inuusan cabitaankani jidhka ibni aadamka ka qaadin wax wahsi iyo daal ah, balse uu ku dhex ururiyo gudaha jidhka. Wakhti walba ood cabtid, jidhkaaga ayaa waxa uu ku ururiyaa tacabka iyo daalka, taasi oo sababta in haddii uu qofku cabitaankaasi joojiyo ay jidhkiisa kusii kordhaan tacabka iyo daalku, oo ay weliba hurdalaano ugu darsanto, arrinkaasi oo sababaya inuu qofku wakhti walba u baahdo inuu soo iibsado cabitaankaasi. Cabitaankan ayaa inta badan waxaa lagu xantaa in laga sameeyo kaadida xoolaha iyo shahwada dibida iyo wixii la mid ah, balse warkaasi shirkadda ayaa boggooda internetka ku beeniyey, iyagoo ku tilmaamay warkaasi mid ku tirikuteen ah oon sal iyo raatoona lahayn. Haddaba xaqiiqdu waxa ay tahay inuu cabitaankani ka samaysan yahay maadooyin khatar badan oo ka kooban sonkoro samays ah oo aan dabiici ahayn, sida maadooyinka sucrose iyo glucose, iyada oo lagu dhex barxo sonkorta dabiiciga ah. Sonkorahaasi badan ee aan weliba dabiiciga ahayn ayaa waxa ay keenaan xanuuno badan oo ku dhaca wadnaha. Sidoo kale halkii daasad ee cabitaankaasi ah ayaa waxaa ku jirta qadar aad u badan oo kaafiyiin ah, taasi oo keenaysa dhib aan yarayn haddii aad loo badsado. Cuntooyinka qabow ee diyaarsan. Ma og tahay cuntooyinka qabow ee diyaarsan in dalka Maraykanka oo keliya sanadkii laga soo xareeyo kharash gaadhaya 3 bilyan oo dollar? Sannadii 2012-kii ayaa wargees ku xeel dheer dhinaca cunooyinka ayaa waxa ay bilowday inay baadhitaan ku samayso oo ay hubiso cunooyinkani diyaarsan. Waxa ay ka soo saareen baadhitaanadoodii macluumaad oo ay dhibsadeen xoogay dadkii cuni jiray cunooyinkaasi. Cunooyinka qabow ee diyaarsan ayaa ah silsilado dheer oo ay ka faa'iidaystaan dadka ganacsatada iyo tujaartu. Waxa ay soo saaraan shirkadahani hilib iyo khudrado. Biitsaha diyaarka ah ee lagu sameeyo Ireland ayaa waxa uu ka kooban yahay 35 waxyaabood, kaasi oo lasii gaarsiiyo ilaa iyo 60 waddan oo ku kala yaalla caalamka. Cunooyinkan ayaa waxaa laga yaabaa inay yaalaan ilaa iyo sannado iyagoon waxba isbedelin, taasi oo ay sabab tahay kimikooyin fara badan oo lagu daro, arrinkaasi oo keenaya qofku haddii uu aad isaga badiyo inay si kadisa cudurro ba'an u haleelaan jidhkiisa. Nutella. Nutella ayaa ah shukulaato caalami ah oo dadka badankoodu aad u jecel yihiin, iyadoo aysan in badanoo dadka ka mid a aysan jeclaynba inay hal mar gurigooda ka dhex waayaan. Haddaba shukulaatadaasi macaanka badan leh ay dadku aadka u jecel yihiin ayaa waxaa ku tuugan siro aad u waaweyn oo khatarteedana wata. Xaqiiqooyinkeeda dhabta ah markaad maanta nala ogaatid, waxaan kuu caddaynayaa inaad haddeed saddex jeer ka fikiri doontid inta aanad cunin ka hor.
Nutella waxaa soo saarta shirkad Italiyaan ah oo lagu magacaabo Ferrero. Shirkaddan ayaa waxaa la aasaasay sannadii 1964-kii. Shirkadda Ferrero waxa ay ku jirtaa kaalinta saddexaad shirkadaha soo saara macmacaanka ee waddamada Yurub, xagga ay caalamka guud ahaanba kaga jirto kaalinta lixaad. Aasaasihii shirkadda oo lagu magacaabo Pietro Ferrero ayaa sannadii 1946-kii ku fikiray inuu sameeyo shukulaato macaan si loogu cuno roodhida. Wakhtigaasi ayaa waxa uu ku bilaabay maadooyin dabiici ah oon waxyeelo lahayn. Hase ahaatee, intaasi kadib shirkaddii ayaa isbeddello badan lagu sameeyey, iyada oo ay shirkaddii guulo badan gaadhay. Bilowgeedii hore ayaa waxaa lagu bilaabay in gacanta lagu soo saaro, iyadoo muddo kadibna isu beddeshay in warshadda lagu sameeyo. 2015-kii ayay khubaro baadhitaan aad u farsamaysan ku sameeyeen Nutella. Baadhitaankii kadib ayaa jawaabtii la baahiyey, jawaabtii laga soo saaray oo noqotay mid dadkii isticmaali jiray aad uga yaabisay. Isla bishaasi ayaa wasaaradda deegaanka ee dalka Faransiiska waxa ay ku dhawaaqday oo ay uga digtay shacabku inay ka istaagaan cunidda Nutella, arrinkaasi oo sababay in taxadar badan laga muujiyo. Shirkadda Nutella ayaa waxa ay ku sheegeen boggooda internetka inay ka kooban tahay maadooyinka soo socda: sonkorta, saliidda laga soo saaro midhaha timirta, bunduqa, kakao iyo maadooyin kaloo badan. Balse warkaasi xaqiiqooyinka dhabta ah kumaysan soo bandhigin, ee xaqiiqooyinka dhabta ahi waa kan la soo saaray. Sheekadu waxa ay khuseysaa dhinaca dhadhanka macaanka, waayo Nutella inta badan waxaa lagu jecel yahay dhadhanka macaan, waayo dhadhanka Nutella waa mid samays ah oo aan ahayn mid natural ah. Maadooyinka ku jira ee lagu daro ayaa waxaa ka mid a maado lagu magacaabo vanillin. Waa maado khatar badan oo la isku dardaray oo ka kooban kimiko, waxaana lagu tilmaamay inay tahay maado khatar badan oo sun ah oo aan caafimaadka haba yaraatee u wanaagsanayn. Balse magaca ayay dadka ku siran, magaca oo u eg vaniladii dabiiciga ahayd. Hase ahaatee vanilla haba yaraatee meelle kama soo galo. Waa maado ka kooban kimika oo lagu magacaabo vanillin, taasi oon dhirta haba yaraatee meelna ka soo gelin. Tiknolojiyada iyo horumarka awgeed ayaa sidoo kale waxaa loo sameeyey udgoon u eg vaniladii dabiiciga ahayd, taasi oo keenaysa inaysan dadku kaba shakin. Guud ahaanba dhakhaatiirta ayaa waxa ay sheegeen inay Nutella ku jiraan maadooyin aad u khatar badan oo laga qaado cudurro badan. Waxaan kaaga digayaa inaad cuntid amase aad badsatid Nutella. Ilaahay waxaynu ka baryanaa dembi dhaaf iyo.